Ururada maxalliga ah ee ka howlgala degmada Arabsiyood ayaa bilaabay wejigii ugu ballaadhnaa ee lagu baabiinayay geedka khatarta baas ku haya bulshada ee garawaaga, kaasi oo bulshadu ay caqabad kala kulantay isku socodka habeenkii iyo maalintiiba, islamarkaana ay kusoo gaban karaan xayawaanada kala duwan. Isagoo qabsaday oo meesha ka saaray dariiqyadii ay bulshadu maraysay, ayay bulshadu wada tashi ay ururada maxalligii keeneen waxay u ballameen sidii geedka meesha looga saari lahaa, iyagoo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Arabsiyo iyo hay-adaha ka shaqeeya degmadaasi. Bulshada ayaa u soo jeesatay sidii geedkaasi meesha looga saari lahaa khatartiisa, islamarkaana si kala joogsi aan lahayn weerar adag loogu qaadi lahaa. Geedkan ayaa noqonaya mid ka mid a khataraha bulshada ku wajahan. Mas-uuliyiinta ururada maxalliga ah ee ka howlgala degmada Arabsiyood ee gobolka Gabiley ayaa bulshada ugu baaqay inay qeybtooda ka qaataan, islamarkaana ay u baraarugaan geedka garawaaga oo khatar aan la taaban karin bulshada ku noqday, iyagoo sheegay in maalintii labaad ay ololo ballaadhan ku hayaan xaafadaha sare ee magaaladaasi oo uu qabsaday, islamarkaana guud ahaan looga guuray wadooyinkii la mari jiray.
Ururada bulshada ee Arabsiyo, taasoo awhaa qarku waxa weeyaan dawladdii faqashtii waxaa beddelay geed la yidhaha garanwaaga oo waddanka qabsaday. Sidii faqashtu u qabsatayba u qabsaday isaguna iyo si ka daran. Markaan tilmaan ka bixiyo, xaafadaha qaarkood meel meydkooga la soo mariyo may lahayn. Ayaan ugu faraxsanahay saaka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Oo aniga kule meelaha qaarkood meelo meydka laga soo qaadaa may jirin, meelo hooyada u maraysa gaadhigu u maraa ma ay jirin, waxa weeyaan meelo gaadiidku maraa may jirin. Maanta Ilaahay mahaddii in badanna waa la qabtay, waxna waynu harsan yihiin. Inta harsanna insha Allah si fiican ayay u dhammaan doontaa, taasoo wax khilaafa iyo wax gacana iyo wax aflagaada iyo wax dhibina aanay ka dhicinay. Dadka badankooga 80% ay raalli ka yihiin in dariiqyadooda loo furo. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu qacansanaynaa, aad iyo aad baan ugu qacansanaynaa.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqaynaa waxa weeyaan intaa wax loo qabtay hawshu ay soo mashruucu soo gaadhayna inay mahadnaqdo, inta kalena ay u diyaar garowdo si dariiqyadooda iyo jidadkooga loogu furo.
Faxay soo maha?
Waa horumar la taaban karo. Waxa weeyaan gaadhigii subaxda hore ardayga soo qaadayey, kii hooyada foolanaysa qaadayey, kii kolkay wax dhintaan meydka qaadayey, intiiba maanta meel ay maraan ayay helayaan. Waddadana waxa weeyaan waddadu dadka kuma noole, bulshada ayaa ku nool waddada.
Maalintii labaad ee
Maalintii labaad eenu qarkan usoo tallawnay, eenu garanwaaga iska kaashanayno annaka ururada gurubyada iyo dowladda hoose iyo hay-adda DRC, ma garanaysaa, waa la iska wada kaashanaya. Shicibkuba si fiican bay u socotaa. Dariiqadii waannu bannaynay iskuulka hortiisii oo inamadu ardaydu aynay mari karin, labada dugsi ee hoose oo aynay iskaga tallaabi kareen, kayn dhex mari jireen, waannu bannaynay. Sawirka waa layna tusi doonaa. Xaggaa sare dariiqyo badan baannu bannaynay. Insha Allah wixii taalka iyaga ah, waxa weliba wuxuu ku xidhan yahay dee ma garanaysaa awoodda dhaqaale eh, way iska dhammaan doontaa insha Allah, waanaanu dhammayn doonaa. Haddana xaggaasaanu berri u tallaabi doonaa oo iskuulka xaggaasaanu iyaga isagana ku noqon doonaa iyo jeexjeexana waanu ku noqon doonaa. Dee bulshada waxaan u jeedinaynaa horta kow, qoladan seesaska samaystay garanwaaga ku dhex yaalla iyakoo wayna iska gooyaan. Hadday gooyin waayaan, dowladda hoose way noo sheegtay annaga, muddaa loo qabanayaa, waa la takhsiirayaa. Taasi waa mid. Midda kale, dariiqada ma garanaysaa garanwaaga laga horgooyey, wixii dambe soo baxee yaryar, markay yaryar yihiin gudin yar iyo muxuu ahaa wax yaroo lagu dhuftaa ku filane, waa inay dadku iska hagaajiyaan oo nadaafadda ka shaqeeyaan. Yaa ilaa aqalkoogii bay ugu soo dhex gashay iyuu garanwaagii ugu soo dhex galay. Marka waxaa loo baahan yahay inay dadku in yar dadaalaanoo qacmo wax wada qabad bay ku gooyaan, wax magaranaysa wax ku wada qabtaan oo magaranaysa bulshadu nin walba aqalka ku xiga hadduu hagaajiyo inta yaray hortiisa ah, gebi way wada hagaagi doontaa sidaa iyo.
Waxaad ka warantaa xerooyinkan iyo waxyaabahan guryaha hortooda ku yaalla.
Xerooyinka iyo guryaha waxaa ku yaallo qaar adhi lagu xereeyo iyo qani diga dowladda hoose u taallaa. Waana Xamsana wuu muxuu arrintaa wuu ka hadlay, wuxuu leeyahay hala qalin casmari ha la wada baabi'iyo. Magaalo magaalo noqon mayso ilaa riyihii iyo adhigii iyo gudaafadda laga dhammeeyo.
Markaa kolley bilicdiina foolxumay u keenaysaa.
Dee bilicdiina foolxumay u keenaysaa, ma garanaysaa, muxuu ahaa dee waa dhulka qaarkood baanad mari karaynba, walaasu nin walba garan waa ku ootay iyo digaagiisii.
Qofku markaa waa inuu
Gudaha gurigiisa ka dhex samaysto.
Guriga dhexdiisa waanu ka samaystaa. Qof waliba waa inuu hadduu wax samaysan waa inuu guriga dhexdiisa ama daaradiisa dhexdiisa ee uu fasaxa u haysto. Wixii kale lama ogolo, dariiq bannaan meelna lama ogolo, muxuu ahaa, digaag walaa xerooyin digaag walaa xerooyin lo'aad walaa xerooyin, muxuu ahaa, adhi, midna lama ogola.
Dhan oo bishan iyo bishii horeba ka socday magaalada, howlgalkaasi oo ah shaqada garanwaaga ama goynta garanwaaga, dabargoynta garanwaaga. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururada bulshada ee magaalada oo intay lacag iska ururiyaan ku howlgeliyey cagafta si looga dhammeeyo garanwaaga, taasi oo ma garanaysaaye magaalada iyo ummadda lagu furo, waddooyinka lagu furo. Waxaa kale oo aan halkan ka sheegayaa oon mahad u naqayaa ururada bulshada, guddida, maayarka magaalada, dowladda hoose, dhammaantood oo si wada jira uga shaqeeya horumarka magaalada. 5-tan sane ee dambe ama magaalada horumarkeedu oo aad u socda, oo hadday dhakhtar tahay, hadday laami tahay, haddii ay nadiifin tahay iyo hadday waxbarasho tahay, dhammaanteedba kor u soo kacday ayaan halkana ka sheegayaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha la yidhaahdo Walaalaha Arabsiyood oo iyaguna hawl weyn magaalada had iyo jeer ka qabto, haddii iskuul la dhisayo, haddii dhakhtar la samaynayo, qaybtooda qaata, dadka xanuunsanaya iyo dadka dhibirka ah iyaguna ka qayb qaata, iyo dadka laxaad kala. Hablahaasina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Had iyo jeer magaalada dhinacooga ayay hayaan hablahaasi. Magaaladu iminka horumarkeedu wuu socdaa, kor buu u socdaa dhinac walba, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay howlaha guud ee magaalada dhexdeeda laga qabanayo. Waxaad mooddaa sannadadan dambe inay sidii hore kor uga kacsan tahay. Sidaasi darteed waxaan doonaynaa annaguna haddaanu nahay ururada bulshada inaannu wixii aanu qaban karayna qabanno, kor aanu u sii wadno, marnaba aanan hoos u soo daadegin.
Maxaad bulshada ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqanayaa horumarka magaalada in ay kor u qaadaan oo ama shicibka magaalada laftiisu ay garanwaaga ku hor yaalla geedaha iska gooyaan, ay ma garanaysaaye ay dadka waxqabadka horumarka la dareemo oo ma garanaysaa.
Markaan horumarka laysku taageero.
In horumarka laisku taageero ayaan ummadda u soo jeedinayaa oo ma garanaysaa mid laga ahaado.
Gacmaha la iska qabsado.
Oon gacmaha la iska qabsado horumarka magaalada dhinac walba ha ahaatee.
Waxaad ka warantaa, waa markii ugu horreysay ururadii iyo dowladdii hoose oo iskaashanaya ay howlo badan qabtaan. Maxaa u sababa baad u malaynaysaa?
Waxa uu soo horana indhaha la kala qaaday ama dadka oo dareemay waxqabadku inuu dan u yahay ummadda, oo ma garanaysaa waxqabadka duud dadku imika indhadhaminayaan. Intii hore waxaad moodday inay magaaladu ka yar hurudo waxqabadka ama wadaqabsiga iyo wadatashigaba, hadday dhinaca beeraha iyo dhinaca biyaha iyo dhinac walba dadku inay waxay dareemeen imika in ama ay dhandhamiyeen inuu waxqabadku horumar weyn yahay oo dadka wax u tarayo ayay dareemeen. Sidaasi darteed annaguna aad iyo aad baanu ugu taageersannahay oonu annagu doonaynaa inaannu ka shaqayno ummaddana aanu baraarujinno oonu mataqaanaaye aanu la shaqayno dawladda iyo ururada bulshadaba.
Si ay magaaladu bilicdeedu u soo
Si ay magaalada bilicdeedu u soo noqoto. Oo imika iskuulkii hoose, iskuulladii waan samaynay, magaalada waddooyin badan baan ka samaynay, imikana qarkii baanu ku jirnaa. Saa darteed wixii imika ka dambeeyana inaan horu sii wadno.
Waxaad ka warantaa xerooyinkan riyaha iyo digaagga ee guryaha hortooda ku yaala.
Fariin baan halkaasi ka dirayaa iyada. Waxaan leeyahay garanwaaga geedaha ku hor yaallay dadku dhaqanayaan iyo xero digaagyada, xerada riyaha, waxaasina inay dadku dareemaan oo ay ma garanaysaa bilicda magaalada dhinacooda ka qabtaan, nin walba isagu isku diro oo uu ka gooyo xerada digaaggana uu meesha ka baabi'iyo ayaanu dadkana aad fariintaasan u dirayaa.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.